Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa dhagax dhigay waddo cusub oo laga hirgelin doono xaafadda Daami, taasi oo isku xidhi doonta xaafadda Daami ee degmada Gacan Libaax. Wadadan ayaa ka qayb qaadan doonta isku xidhka jidadka caasimadda Somaliland ee Hargeysa iyo bilicda magaalada. Munaasabadan lagu dhex dhigayay wadadan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo xildhibaano golaha deegaanka ayaa dhammaantoodba soo dhoweeyey wadadan laga yegleelayo xaafadda Daami oo ah xaafad ay ku nool yihiin dad danyaraa. Maayarka caasimadda Somaliland Hargeysa, Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, ayaa wadadan cusub ka hadlay, waxaana uu sheegay in golaha deegaanka ee caasimaddu ay qorsheeyeen fadhigoodii shanaad, waxaana uu sheegay.
Maanta waddadan aynu dhagax dhigayno fadhigii shanaad ee golaha deegaanka yaa waxaanu ku go'aaminay in muxuu ahaa xaafadan oo ka mid ah xaafadaha ugu danta dadka ugu danta yar ay degan yihiin caasimadda in loo sameeyo waddooyin iyo adeegii asaasiga ahaa, si ay ugala mid noqdaan bulshada kale ee walaalahooda, in muxuu ahaaye ay soo gaadhaan, hadday noqoto xagga waddooyinka, hadday noqoto xagga waxbarashada, hadday noqoto xagga caafimaadka, waxyaabihii asaasiga ahaa. Suldaanka waxaan leeyahay, saddexdaad sheegtay maya, 25-ka xildhibaan ee golaha deegaankuba waa idinka wakiil, xaafaddan waa ka wada wakiil oo waxay u yihiin wakiil gooniya oo sidaan u soo dhisi lahayn shaqaabuur hadday meel kastaba noqoto, siyaasaddaasoo uu hormood ku yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, oo si aad ogtihiin in jaamacadaha, xafiisyada dowladda, hadday kuwa dhaxa iyo kuwa hooseba tahay, muxuu ahaa laga shaqaalaysiiyey dad, dadna jaamacadda lagu daray.